Jirkeygiyo shagle ahaan bedelmay, Allahu mustacaan, dhaawiciyo weli tiiraanyadiisii igu dambayso. Ma qiyaasi karo meesha hadda aan ku tilmaa, waxaan ku qiyaasi lahaa ama ku miisaami lahaa ma aqaana, laakiin waxaan hubaa un waxa inay ahaayeen wax Ilaahay watay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, magacaygu waa Fatxi, channelka iga daawanis waa Fatxi Faraxsan Official. Waxaan kaaga mahad celinayaa daarista muuqaalkan.
Horta meelay lacag timaaday, Soomaalidu diinta keliya oo markii diinta Islaamka laga soo tago, diinta kale ee ayagu ay aaminsan yihiin, diin waxaa la yidhahda wax laysku wada waafaqsan yahay, dadku ay wada raacsan yihiin. Waa diinta kale ay aaminsan yihiina waxay tahay wax la yidhahda qabiil in wax lagu dhicin karo. Dowladdan Soomaaliya maalinkay shiid noqoto, ee lacag la'aan ay noqoto, ee lacag aysan oolin ay noqoto, lagama yaaba qabiil xoog ku doonanayo xil lama arki doono. Sidaas si lamida hadday dowladdan dowlad awood leh ay noqoto oo dowlad qabaliya ay ka wareegto oo Ilaahay kuma daraadee ay u gudubto dowlad lasoo doortay u gudubto, iyadana waxaa la waayi doonaa wax ku qaraabta qabiil. Marka social mediaha sababta keenta qabiilka waxay tahay annagu dheg aan qabiil ahayn waxba kama maqalno. Qabiilkaa wax noo sheega, qabiilkaa wax naga dhaadhiciya. Waxaan aaminsannahay madaxweynaha maanta annaga madaxweyne noo ah inuu qabiil ku yimaaday. Waxaan aaminsannahay baarlamaanka yimaaday inuu qabiil ku yimaaday. Waxaan aaminsannahay xukuumadda timaaday inay qabiil ku timaaday. Ninka shaqaynaya xafiiska tagaaya waxaan u aqoonsannahay inuu qabiil ku tegay. Sidaasi aawadeed dheg kale oo aan qabiil ahayn annagu ma lihin. Wayna adag tahay in dadka maanta laga wacyigeliyo iyadoona Soomaaliya ka soo dhammaanin wax la yidhahdo qabiil. Baaqi way sii ahaan doontaa sanadaha soo socda, ilaa 50 sano inay nagu qaadato waa laga yaabaa in la baabi'iyo waxaan la yidhahdo qabaliga, in la isku ataago. Waana wax laga soo shaqeeyo oo adduunka ay ka soo shaqeeyeenoo dariiskeena ay ka shaqeeyeenoo, waana wax annaga naloo aasayoo diyaar ah u nahay mar walba inaan ka adkaano. Laakiin TikTokga waxa keena qabiilka waxay tahay dhaqaalaa soo galay. Mar hadduu dhaqaalo soo galnay, yaa lacag badanaa wax lagu raadiyey. Aniga tolkaygaa hanti badan, aniga tolkaygaa kaa hanti badan ayaa qof walba wax ku raadiyey. Dadna wanaagay u galeenoo, dadna dhibanayaalay ahaayeenoo dhibka haystay kaga faa'iidaysteen, dadna dad bay ku dhibaateeyeenoo daday dhibaato kale ugu geysteen arrimaha noocaasa. Marka wax mar walba keena qabiilka wuxuu yahay annaga dhegaan qabiil ahaynna ma lihin, dhaqaaluhuna meeshuu naga jirana qabiila wax looga qaadi karaa. Waa intaa muhiimaddu.
Annaga markaad leedahay waxaa ula jeedaa Soomaali mise dadka TikTok jooga?
Anisoo Soomaali maahe, Soomaaliyaan ula jeedaa, ha.
Mis leedahay arrintaas waxay noqotay arrin Soomaali laf dheer ka jebisay qabiilka?
Wallaahi waa kuu sheego, tan midaan annagu aan jeclaysan jeclayn ma ahayn. Dantaa nagu qasabtay markay dowladnimadeena burburtay, wax loo wada laabta qabiilkay ahayd. Marjaca ugu weyn qabiilkuu ahaa, meesha laysku dulmiya qabiilkuu ahaa, meesha laysku difaaca qabiilkuu ahaa, meesha lagu badbaadana qabiilkuu ahaa. Qabiilkaa wuxuu noqda wax walba. Maalan maanta qofaa dhimanaayo, qabiilkaa diyadii soo qaadanaya, qabiilkiyaa qaybsanaayo, ubadkiyaa meesha ku dulman. Maalan waxbaad dilaysaa, qabiilkiyaa ku difaacayo, waxaa qabiilkiyaa ku badbaadiyey. Haddana qabiilkiiyaa haddana maanta waxaad ku heli kartaa xukun. Marka qabiilkiyaa wuxuu noqda wax walba, asigaa isroga, asaa isroga, asaa meel walba isku roga. Marka qabiilka wax maanta si sahlan looga adkaan kara ma ah, laakiin mar walba waa laysku dayaya insha Allah.
Aad iyo aad waa tahay. Intaan markaan uga imaano arrintii TikToka, madaxweyne waa sugi doonaa bal xilliga las dooranayo. Aan laftay musharax baa ahay TikTok. Waa tahay. Ayaan dhaweyto waxaa ku soo gaaray dhaawac, ummadda Soomaaliya aad bay uga naxeen xaaladdan. Dad badan baa isku dayay inay wax kala socdaan oo dadaalay. Dad badan aad uga murugoodeen. Adiguna arrintaad ku faraxsan tahay maahayn oo kale accident dhacay unbuu ahaa oo arrintaas nooga warran.
Arrintaas anigu waxaan aaminsanahay wax Ilaahay watuu ahaa. Wax aan haddii sida ummadda u arkaan laga soo tago, Aniga ka noloshayda ahaan saamayn ballaaranay ii geysatay, jirkeygiyo shagle ahaan bedelmay, Allahu mustacaan, dhaawiciyo weli tiiraanyadiisii igu dambayso. Ma qiyaasi karo meesha hadda aan ku tilmaa, waxaan ku qiyaasi lahaa ama ku miisaami lahaa ma aqaana, laakiin waxaan hubaa un waxa inay ahaayeen wax Ilaahay watay, aan ku cimro qaatay, wax badanna noloshayda ka bedelay. Laakiin dadkii dhibkaas ii geystay anugu maanta ma aqaan ciday taha, ma aqaano. Qof maanta ku dhahaysana anaa ku dilay ma jirto. Laakiin sida la ogyaho, Ilaahay noo ballan qaadayba, maalin waxaa jiri doonto qof walba qofku wax ka haleeyey uu meel faxsharo weyn laysugu imaan doono. Marka maalinkaasaan ogaan doonnaa cidda dhibka ii geystay, cidda ka dambaysay, cidda faa'iidada ku qabtaba. Laakiin aniga waxaan un hubaa un tani inay ii ahayd zaman qaadasho, caqliyad ii soo kordhaysa, wax badan oo iga qaldanaayo oo ii soo kordhay. Waxaa liigu ogaa aniga inaan saaxiibo badnaa, dadku waxay igu ogaa inaan saaxiibo badnaa, xaafadayda oo kale, gurigayga oo kale open oo iska ahaa, hantidayda laftirkeeda open iska ahayd, hanti meli, laakiin waxa yariisko jeebkay kusoo dhacayo kale open iska ahayd. Ilaahay kuma dar, laakiin wixii yaa wax ka bartay, wixii yaa wax ka bartay. Waxaan rajaynayaa insha Allah wax walbo igu dhacana inay ii sii noqdaan cashar, waana kaga faa'iidaysan doonaa wax walbo oo iiga sii imaan doona insha Allah.
Waddanka waxaa ka jirta dowlad. Meesha lagu dilay waxay ahayd meel public ah oo maqaaxi ah oo fagaaro ah oo dad badan ay fadhiyeen. Arrintii miyaan dabagal iyo baaritaan midna lagu samaynin? Cid saxo ka keentay miyaana jirinin?